Marka aan leeyahay mancasiyana waa dekeda Berbere in la xidho oo ta Jabuuti shaqayso, waayo dee income kale dowladdu ku shaqaysaba ma leh. Marka dee iskama xidhayaan budgetkii dowladdu ku shaqaynaysay iyo gacmihii dowladda. U malayn maayo dee inay xidhi karaan, ay odhan karaan Jabuuti waanu ku aqbalnay oo dekedayadaanu xidhayna, DP walbaanu saarayna. Xidhitaanka ma aha macnaheedu in albaabada loo laabo, waa in Imaaraadka dee xidhiidhka lagala noqdo. Marka taa dee waxa weeyaan waa albaabkaaga xidho, gaajo u dhimo. Marka horta taa macasyamaha hodda yeeli maayaan, taan ka wadaa waa taa. Tan labaad ee aqoonsiga, iyagu aragti bay qabaan odhanaysaa military base kuma raadsan karna aqoonsi, aqoonsiga sideynaynu raadinayna. Tusaalayaal kooban haddaan idin siiyo, kii Imaaraadkan idiin sheegay oo mudaharaadkiisii aad imika YouTube-ka ka heli kartaan siday uga soo horjeedeen. Waxa ay ka soo horjeedeen dowladda yaree hadda Somaliland waxtarka ugu wanaagsan u samaysay ee Taiwan la yidhaahdo. Waxay lahaayeen China iyo Taiwan layskuma bedelan karo, siyaasadooday qayb ka ahayd. Marka waxaasoo dhan waxaa laga yaabaa inay de campaign iyo ololo kaba ahayd, laakiin hadda waaqaca ay taagan yihiin iyo kii hore ay markay mucaaridka ahayn isku mid maaha. Markaad waaqaca kursiga timaado iyo markaad mucaaridka tahay waa laba different oo kala duwan. Wax badan oo aan markaa kuu muuqan ayaa markan runtiisu ku hor imanaysa. Oo hadda madaxda Maraykanka waxaa la yidhaahdaa qolo madaxweyne ogoli ma jiro in dadka Falastiin sidan loo dhibaateeyo, laakiin markuu miiska yimaado qawaaniinta Maraykan baa xanibaysa. Marka innaga qof kasta wuxuu kusoo ololeeyey waxaa xanibaya sharciga dalka u yaal. Marka kolley horta MOU-gii kuma dhiiran karaan, oo anugu ma qabo inay xisbiga Wadani dib u bilaabi doonaan oo MOU-gii intay jafaan odhan doonaan Etoobiya waxaanu ku siinay basekii military, adiguna ictiraafkii baanu kaa doonayna. Taasi way ina daysay. Dadka Somaliland waa inay liqaan, laakiin inay wax kala keenaan oo u dhigma dee waa ka raadinaynaa iyaga. Marka ku socda idinkaale.
Waayay shalay.
Halka iinkaad hal su-aalo kaliyaan weydiinaya, Madarow. Markaan eego xusbiga imika Wadani, aragtida imika aad sharaxday noo sheegtay, waxaad moodaa markaad doonayso ee wax raadinayso ee wax doonayso, dunidu waxbaa la isku bedeshaa. Waa inaad adiguna wax hurtaa, kuna dhiirataa oo ku dagaalantaa, wax ku bedelataa waxaagu wax kuu jira. Ma moodaa siyaasaddan uu qaatay oo had iyo jeer dadka taageera ama fikradda xusbiga Wadani ku hadla, dad aad moodo inay ka baqayaan dunidii oo kale, waxaas dhibaata, buuq baa nagu furmaya, aad moodo in meel cabsi jirta kuu muuqataa siyaasadooda ay qaataan? Ila waa tii ku ololeyn jireen oo oran jiray buuq baynu isku wada furnay.
Waa suuragaloo horta marka ay dadku cusub yihiin, wax walood ku cusub tahayba waad ka keyrkeyraysaa. Weli nimankani steeringkii iyo gaadhigii iyo laamidii islama qabsan. Weli waa early. Aniga xaggayga waxaa laga yaabaa cabsidaa badan iyo keyrkeyrkaa badan ee aynu dareemayno inayba tahay intaanay saldhigan dowladdu ee aanay la qabsanin. Keyrkeyrkaas uu keeni karaa qofku. Dadku markay kursiga ku cusub yihiin, talooyinkaa ku badan, waxa ku badan gacmo gacmayntaa ku badan. Marka waynu sugaynaa, waqti weli waynu haysanaa, laakiin sida ay iyagu wax u doonayaan iyo sidai qoladii hore Kulmiye wax u doonaysay waa laba different. Siday dowladdii hore Kulmiye wax u doonaysay waxay ahayd sida dadka xagjirka ee aynu ka midka nahay Somalilanderka ee waadaxa ah, waxa aynu helno ama aynu weyno. Laakiin qolyahani waxaad moodaa inay sidii bahal dhulka hoosteeda ah oo aanad fahmi karin ay wataan, oo mararka qaar aad shakiyayso, odhanayso war waxa mayaa adduunyadiiba miyaa laga noqday, oo dalkiiba dee dal kalow ayuu la mid yahay baad is odhanaysaa. Marka
Waa kee kacaytamay aan tuura. Ku soco, ku soco.
Aan cagta u dhigno. Maya, iska daa, dadku waa haddii iyaga laftooda guryahoodii bay joogaan, waxaa laga yaabaa inay waqti u baahan yihiin iska qaataan.
Galneem.
Waxba ha tuurin, waxba ha tuurin, ha iska dhegaystaan. Marka Cabiyow, de waxaynu eegaynaa waxay la soo noqdaan qoladaa Jabuuti tagtay, laakiin inta yar aan idinku daraya brief wuxuu yahay uun Qoladii reer Khaatumo iyaguna ereyada kama madhnaa. In halkaa wadahadal laga bilaabana 100% ayaan anugu qabaa.
Marka Waxbaad xasuusisa, saaka airportka laftiisa waxay ku kulmeen maayarkii oo Turkiga ku socday oo kasoo degay oo airportka isagoo dhex taagan bay Ciro ku kulmeen markii dhoofayey. Bal arrintan wax xogama ka haysaa oo lasoo wada qoray?
May, kaasi maanta Maanta ma ahayn, maanta ma ahayn, maanta ma ahayn, habeen hore waxay ahayd.
Maayarka magaalada Laascaanood.
Maayarkeed sheegaysaa marka?
2 cisho ka hor bay
Maayarkii magaalada Laascaanood, ma garanaysaa, dee gurihii deegaanka hore loo doortay. Maayarkii dee ugu dambeeyey weeyaan haye xilka hayay.
Ma intii Somaliland ahaayeen mise intii ay noqdeen magafayaasha?
Dee dame waa imika shalay iyo maanta goor intee ayaa lasoo wada qoraya.
Kaan idinka dabageynayay ninkani Turkigu ku socday 3 cisho ka hor ayuu transit ku ahaa airportka Cigaal International Airport, laakiin madaxweynuhu lama kulmin, qayb dowladda ka mid ah baa la kulantay, waa lala hadlay, Turkigu u dhaafay. Marka ninkaasna waa ninkii
Mee weli macni iminka ninkani maxaduu maayir meesha ka yahay mise hore uga ahaan jiray?
Waxa weeye in adeero ninkii maayarkii Sugbanaad Caash.
Maayarkii golihii degaankee la doortay ee dagaalku ka dhacay soo maayarkii sidii uma joogo?
Maayarkii Somaliland markii uu hore u fadhiyey Laascaanood ee golaha deegaanka hore ee markii Somaliland degan joogtay Laascaanood, ninkii maayarka ka ahaa, ilaa maayar dambe Laascaanood ma yeelan, ninkii maayarka ka ahaa markaa Somaliland.
Marka ninkaasina wuxuu raacay sowmaha dee wixii yaacayay buu raaco, dee wuxuu raacay wuxoodii sowmaaha?
Haa, wuxoodii buu raacay, laakiin intii dagaalada dee dadkooduu raacay, laakiin 3 cisho ka hor ayuu airportka Cigaal International transit ku ahaa, qayb dowladda kamid ah baa la kulantay, Turkigu ku socday ninkaasi. Cabdiraxmaan Ismaaciil
Okay, marka hadduuba baligaadi Cabdallo, waxaan ku weydiinaya, maadaama uuba dee magafayaasha iyo waxaa khaatimayooyinkaa noqday, maxaa dowladdeenu ula kulmaysay? Muxuuse halkan usoo mara?
Ninkan markii hore qaabka uu meesha usoo maray iyo la kulanka iyo wuxuba waa wax la wada ogyahay, waa lala xidhiidhayay ninkan.
Okay, waa lala xidhiidhayay.
Qaabka Waxaa la doonayaa in la kala furfuro nimankii, in la kala furfuro siyaasadda waxa weeye
Marka waa isaga waxaynu odhan karaa waa lasoo tashkiiliyey.
Waa lala socday. Laakiin waxaan idinku noqonayaa ninkan la yidhaahdo maxaan ku dhahay ninka ra'iisul wasaaraha ee Jabuuti, si aa u ogtihiinba, saaka afar luqadood ayuu wuxuu ku qoray waxaa soo dhaweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Abooni waan kusoo qabanaya. Hay, ku soco.
Wuxuu ku qoray af Cafari, wuxuu ku qoray af Carabi, wuxuu ku qoray Faransiis, wuxuu ku qoray Soomaali. Afartaa luqadood buu ku qoray. Afartii luqadood markuu ku qoray, waxaa dhacday telefishinka Jabuuti oo af Faransiis ku hadlaya ayaa gudbiyey, laga sii daayey in la soo dhaweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waan gartay.
Dhammaan waa laga daba tegey. Afkii Faransiiska, luqadii Faransiiska ee Jabuuti ku baxday waa laga daba tego, waa laga saaray. Jamhuuriyadda waa laga saaray.
Runo haddaan dhegeysto gabadha hadlaysa, indhati baa lagu sameeyo iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bay haddana laga boodsiiyey.
Miyaan la qaadanba karin oo laga qaadan?
Afarti
De haddii laga qaatay may ka saari karaan?
May, waa la hayaa, laakiin waxaan ku dhahay waa afartii qayboodba wuu ka saaray, codkiina waa laga saaray. Laakiin waxaan idiin sheegaya anigu laba shay baan idiin sheegaya horta marka ugu horeysa, Jabuuti Cabdiraxmaan Ciro wuu og yahay. Soomaali waxay isu sheegtaan reer Somaliland, Jabuuti waxay inoo tahay nacab iyo maxaan ku idhahdahay iyo gacal.
Taawo.
Ninkan madaxweyne inoo hayay wuu og yahay. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa dee qofku wuxuu og yahay inaad u sheegto kaagama baahna. Anigu laba shayba anigu Cabdiraxmaan safarkiisaas uu ku tegay Jabuuti maanta raalli kama aan ahayn. Kow, horta raalli kama ahayn oo waxaana raalli uga ahayn inuu safarkii ugu horreeyay waddan Afrika uu ku tago Jabuuti ka dhigo, anigu raalli kama aan ahayn. Saddex sababood aanan raalli uga ahayn baan idiin sheegaya.
Waan gartay.
Ninkaasi wuxuu ka dagaalamayaa kow Somaliland la ictiraafo oo salka ku haysa haddii Somaliland la ictiraafo, Somaliland waxay kula qaybsanaysaa khayraadka Etoobiya. Dad baa waxay yidhahdaan Soomaaliya Etoobiya, Jabuuti Etoobiya ay kasoo guuraysaa. Etoobiya hadday Somaliland qayb wax kasoo dejisto, Jabuuti waxbay kasoo dejisanay. Maxaan ku leeyahay, Kenya waxbay kasoo dejisanay. Meel qura Jabuuti Etoobiya kuma ekaanayso. Etoobiya waxay doonaysaa intaasoo meelood inay wax kala soo degto, mid walba la kulahaato, haddii meel xumaato meel kale inay hesho. Macnaha waxa weeye balan A B C D saasay u kala dambaysaa. Jabuuti kama Etoobiya Jabuuti kama soo guuraysa, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu diidayaa dhaqaalahiisa hoos u dhacaya mar haddii Somaliland kula tartanto suuqa dhaqaalaha ee Etoobiya.
Mee waxaasoo dhan waa la ogyahay, eg taasoo dhan waa la ogyahay, laakiin eg bal ku soco.
Kow waa number one. Waxaa kaloo jira oo uu diidan yahay, wuxuu doonayaa waxa la yidhaahdo waxa afka Soomaaliga ku hadlaba siday u dhan yihiin inuu isagu ka wax u sheega ee waxay samaynayaan Ay noqdaan halkaa. Markaa isagoo ka duulaya wuxuu doonayaa wixii laysku odhan jiray Soomaaliya in Muqdisho looga taliyo, halkan uu ka dhigo gaari qaarkeed. Baabuurta waxaa maqasheen candhamaydla, soo ma idin maqal? Gaariga candhamaydlaha la sheega waxa weeye afar taayir oo dambaa ku xidhan, labaan exel lahayn oo macnaha candho lahayn oo iska gaariga uun caawiya. Halkani marka Soomaaliya ay mid noqoto, wuxuu doonayaa qaybtan Somaliland inay noqoto labada taayir ee ku xidhan gaariga aan candhada lahayn.
Maya, Anigu kelmadda waxa aan baadi doonay waxaasoo dhan waynu la wada soconaa, laakiin anigu Jabuuti waxay naga aaminsantahay waynu ognahay, waxaas sharaxaadba uma baahna. Maadaama ay intaasoo saddex af mise afar af yidhaahdeen Republic of Somaliland ama Jamhuuriyaddii Somaliland, maxay hadda u idhigtigareeyeen ee uga daba tageen? Maxaynu ka odhan karnaa? Yacni eeg, halkaa siyaasadda ku jirtaynu baadhay. Jabuuti waxay inaga aaminsan tahay iyo waxa ayan inoo ogolayn intaba waynu isla ognahay, laakiin waxa iskortaagga u baahanay waxa weeye maxaa Eeg, wax Isugdii hadalkan dhameeye.
Makuu sheega? Makuu sheega sababta?
Madar horta waa laga soo dhex galay, isagaan hadalka dhammayn. Ilaa iyo hadda waxana ma haynaa horta marka ugu horeysa. Ilaa iyo hadda waxan ah ama shirdoceedya ma hayna oo waraho inoo soo baxay. Maxaase aynu dee bal isuginaadeen, maxaynu se u malayn karnaa inay ka saareen? Yani hadalkii ay markii hore sheegeen maxay uga daba tageen? Waa intaa anigu intaan doonaya.
Hayo, horta labadaba waan kuu sheegi. Horta hadalkii waxa looga daba tegey, Soomaalidu ma maqli jirtay been kusoo xerogeliyo run ku dhaq, ma maqli jirtay?
Dumarkaa la yidhahda, ha, yes.
Brobia waa tii waa lagu soo xerogeliyey, waa lagu keenay.
Shaashada garaaca. Haye.
Waa lagu soo xerogeliyey, waa lagu keenay. Markii lagu keenayna waa la masaxay, wax la naga raalli ahaada.
Okay.
Macnaha sawirkii aanu
Kulleyba, bal eeg Cabdallow, hadalkan lama sii qorin Somaliland aan imanin. Somaliland markay timi baa hadalkan la sii daayey. Markii ay Somaliland timi uunbaa hadalkan la sii daayey. Wafdida Somaliland markay timi baa hadalkan la sii daayey. Miyaynan u ekaan karin yani wax la kala filayay baa la kala waayo, that's why baa looga daba tegey? Saasoo kale ma u ekaan kartaa?
Way u dhici kartaa, laakiin muhiimaddu anigu sidaan Cabdilahaan fikirkaan qabo, dadku dee waa kala duwan yahay. Way dhici kartaa in yani khilaaf inuu soo kala dhex geli karo, way dhici kartaa, laakiin waqti walaal khilaaf dhaco oo waxaan lagaga saaro maba dhicinba, waayo khilaafkii marka
Imise malihini imise saacadood bay sida ay usoo qoreen markii hore ugu jirtay intayna kaga saareen baa yani?
5 saacadood.
5 hours bay ku jirtay markii laga saaray. Okay, Soomaaliya soo hadashay baa laleeyahay. Soomaaliya ninkani nin daneeya maaha, ujeedo kalaa jirta. Mise lax buu dilanayay oo ujeedadiisa isagu ma dhici kartaa inuu Somaliland iyo Soomaaliya isku garaacayo oo Soomaaliya uu dana ka leeyahay, oo markii horena uu sidan yacnihi Xasan Sheikh dan uu ka lahaa waxaan u qoray, markii dambena uu iyaga yani taas lafteeda.
Maasha Allah, anaa ogay, ma kuu sheegaa?
Inaan waan ku siinayaa.
Aan ka baxo waa.
Laakiin in yar haddaad ii samri karto, dad badanna wallahi way soo horreeyeen. Waxaa wacan sida loo soo kala la qaato. Bal soo kooba Cabdallah Winaadir.
Waan soo koobaya inaadeer. Laba shayba inaadeer way noqon kartaa. Dee hal dhagax in laba shimbirood lagu dilo oo si Soomaaliyana hoggaan loo soo sudho, kuwana hoggaan loo sudho, dee waa loo jambalka waa tuuran kartaa. Marka jambalka isugu kaa dhacdana wixii waad kansari kartaa. Laakiin muhiimad waxa weeye, Soomaaliya haddii hoggaan loogu tuurayo, Soomaaliya lagaga cadhaysanayo ama Soomaaliya wax lagaga doonayo, kan marka hore laftigiisa ayaa jambal lagu keenay uu yahay. Macnaha kan baa markuu soo degay lagu qanciyo, la yidhi Jamhuuriyadda Somaliland baa soo dhaweeyey. Somaliland waa iyo Jabuuti waa laan geed buu yidhi laba laamood ku taallo ayaanu nahay. Markii daqiiqada kabacdina, 2 saacadood kabacdina waa laga saaray. Macnaha anigu waxaan kuleeyahay waa isagaa lagu soo xirigelinaya. Mar haddii sawir, siyaasadda sawir baa laysku galaa, sawirkii mar haddii lagu galay oo wixii lagu helay oo markii horena isaga lagaga farxiyay, markii dambena laad lagaga saaray.
Dee isagu wax lasoo qorayba war buu hayay.
Soomaaliyana lagu soo
Eg Cabdiraxmaan, wax lasoo qorayba isagu shir buu ku jiray, laga yaabay wararba muu eegayn, miyuuba la socday dee website iyo waxa ka socday wararka lasii daayay, miyuu la socon karaaba?
Maya, isaga kama hadlayo, macnaha innagaan ka hadlaya Somaliland ahaan. Macnaha wax marna weji wanaagsan baa lagu tusaya, marna dee wejiga dhabtaa baa lagu tusaya. Marka Cabdiraxmaan kama hadlaya anigu shakhsiyadda shakhsiyaddiisa.
Waay, aad baad mahadsan tahay. Waayahay. Waayahay.
Haye.
Okay, bal waayahay Cabdallow. Dad badan baa kasoo horreeyey suldaanka ummadda, miyaa u daynaysaan? Miyaa u daynaysaan? Waxaa kasoo horreeyay Daahir Faarax.
Anigu hadal dheerba ma qaadanaye, intaasu baan doonaya inaan idin iftiimiyo inaad si aad si fiican u fahantaan arrintaa magaca meesha laga bedelay. Ninka Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaha wuxuu doonayaa safaaradda Imaaraadka ee Muqdisho in la eriyo. Dantiisu waa intaa. Xasana wuu ka cagjiidayaa.
Ilaa sanadkii hore.
Maxaa tahay? Halkaa ku yar celi, halkaa ku yar celi.
Safaaradda Imaaraadka ee Muqdisho in laga eriyo ayuu doonayaa ninka la yidhaahdo waxa weeye Xasan Sheekh, ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle. Ninka la yidhaahdo Xasanna intaasuu ka cagjiidaya.
Ninkan ha noo soo qabanina, ninkan fantastic ha soo qabanina. Anigu ninkan ha igu soo qabanina. Waa nin reer Jabuuti, waa basaas, wuu caytamaa, wax waxuu ka hadla lama yaqaan. Ha nagu soo qabanina odaygan xune.
Waxa weeye hal sano buu Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ka dalbanayay Xasan Sheekh Maxamuud safaaradda Imaaraadka ee ka dhisan Muqdisho in la eriyo ayuu ka dalbanayay. Waxaa jiray
Xasan Sheikh buu ka dalbanayay.
Xasan Sheekh buu ka dalbanayay. Way isla meel dhigeen. Maalin dhawey tolay soo baxday go'aan la leeyahay ninka u fadhiya Imaaraadku waa inuu wada tashi dalkiisa ku tagaa. Hadda may fahantay? Waa lagu soo heshiiyey Jabuuti iyo Soomaaliya Xasan iyo Ismaaciil way ku heshiiyeen. Shalay buu ka daba tegey ninka la idhaha Xasan. Shalay buu arrintii dib ugu noqday, wuu ka daba tegey, safarkii ninkaana uu baajiyey. Hadda may fahantay? Xasan iyo Ismaaciil wax badan oo isla ogol yihiin baa jira, wax aad u fara badan oo isla ogol yihiin baa jira, laakiin Imaaraadka waxa gacantiisa ku jira amni fara badan oo Muqdisho gudaheega ah oo aanu kafargarayn karin Ismaaciil Cumar Geelle. Xasanna wuxuu ka baqayaa in Imaaraadku waxyaabo mishiino fara badan Muqdisho gudaheega ka fuliyo. Way isku diidan yihiin. Meesha qura ee ay Xasan iyo Ismaaciil ay isku diidan yihiin wax kale maaha, wax liyaalo wax kale oo dhexdooda ka taagan maanta ma jiro aan safaaradda Imaaraadka in si permanentiya looga eriyo Muqdisho ahayn. Arrintii ma laga heshiiyey oo Xasan la qaaday oo la ogolaa mise la ogolaan waa? Inuu ogolaanshiya ka yimidna waa suurtagal, inaan laga heshiino waa suurtagal, in lagu degdegayna waa suurtagal. Laakiin shayga keliya maanta Jabuuti iyo Soomaaliya dhex yaalla ama Ismaaciil iyo Xasan dhex yaalla ee ay doodu ka furan tahay waa safaaradda Imaaraadka. Wax kasta oo kale oo Soomaaliya uu siin karayay Xasan, Ismaaciil uu siiyey. Wuxuu siiyey sirdoon xigeenka ninka ah buu siiyey, sirdoonkii dhammaaya Soomaaliya gacanta ku wareejiyey. Halkii Qadar ay kaga jirtay dowladda Soomaaliya waqtigii Farmaajo ayay Jabuuti maanta kaga jirtaa Soomaaliya. Laakiin halka shay ay isku dhaafi leeyihiin waa safaaradda Imaaraadka.
Marka ama waxaad leedahay safaaraddaasuu doonayay inuu
Ismaaciil safaaradda inuu xidhaa buu doonayaa.
Marka intaas yacnihii Republic of Somaliland ujeeddada safaaraddaasuu u yidhi.
Absolutely, ha.
Markii Xasan Sheikh soo hadlayna wuxuu ku yidhi waa inaad
Inuu soo hadlay ma ogin, inuu soo hadlay intaa iyadaa ma ogin.
Way Hadleen baraha bulshada way taallaa baa la yidhi, way hadleen baa la yidhi.
Ba macniina iyagu wada hadleen ma hata iyagu ka soo saareen inay labadoodu wada hadleen.
Waa iska Wada hadale eeg, waa iska wada hadal bay dee inagu eeg waa cabir markii ay wada hadleen markuu dee eeg Ismaaciil Cumar Geelle waa kan dee Somaliland waxa la afar af miyay ahayd mise saddex af ayaa lagu qoray Republic of Somaliland, wixiibana waa laga daba tegey. Marka miyayna noqonaynin Jabuuti awalba Soomaaliya kaga xanaajinayo ujeedo ka lahaa? Anugu markii ugu horreysay waxaan lax buu dilanayaa ee laxda halkuu iyuu ka dilanaya, meeluu ka dilanaya ayaa garan kara. Marka waxay noqotay lixdaa la dilayay Imaaraadka la dilanayay. Wallahi markii ugu horreysay baan lix buu dilanaya, talow yuu ka dilanaya.
Daraa toole Twitterka way ku jirtaa. Daraa toole waxa la diyaariyey nuqaal dheer oo la doonayo hadda daraad inagu madaxweyneenu Jabuuti muu tegin. Daraa toole waxa la diyaariyey nuqaal dheer, xataa tegitaanka Somaliland inay Jabuuti tagto ayuu Xasan ka cagjiidayay. Hadda may fahantay? Daraa toole si Jabuuti loo raaligeliyo ayay soo dhigeen boggooda Twitterka. Culimada reer Soomaaliya meel walba ay dhigayeen: "Waan hambalyeynaynaa Xasan, waa arrin guula." Waad ku noqon kartaan Twitterka. "Waa arrin guula in la eriyo safiirka, waan taageersannahay, Imaaraadku dhibaatuu nagu haya." Waa doodii qolada Xasan ay wadatay weeyaan daraa toole. Saaka tegitaankiisa inuu markuu sidaa u tegay Republic inuu kusoo dul qoray Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland inuu kusoo dul qoray, waxa ka hadlay isla aroortiiba waxaa layaala waxa reer Soomaaliya oo dhan baa ka hadlay. Intuu u dan lahaa Ismaaciilo waa intaa. Markan uu baabiinayana labadaba gacanteedii ku jirtaa buu leeyahay.
Labaduba gacanteyda inaan kugu soo ciyaarsiiyo, inaan kaa aamusiyo.
Markaa inuu eriye in kale ilaa hadda war ma u haynaa Imaaraadkii Xasan?
Imaaraadka in la eriyayo ilaa daraa dadku way ogaayeen, meel kasta lagaga hadlayay in la eriyayo. Waa la soo shaacin doonaa, laakiin Twitterka iyo meel kasta macal waxa weeye wasiir xigeenna ayaa waxa weeye dooda Twitterka kaga qayb galay daraa toole, meel kasta laga sheegaya. Waxa la yaala wixii Xasan taageersanaa oo dhan baa sheegaya in Imaaraadka la eriyayo.
Waaye, aad baad u mahadsan tahay. Talow yaa usoo horreeyey? Daahir iyo Riili. Daahir iyo Riili yaa soo horreeyey? Okay, Daahir, waduguba qaado.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamaya horta meelaad joogtaanba dhammaantiin.
Waan kaa qaaday, soo dhow. Wallaahi waa qosolkii adduunka. Ku soco.
Hawsha waa adkaato.
War Shaashadda aakhira ka xidha, ku soco.
Waxay maraysaa de horta Ismaaciil isagu markiisa hore nimaa taqaana yaa tahay lama yidhaahdo. Ismaaciil meel buu inuu budo gaar u
Bilaalkii weynaa, bilaalkii weynaayo Soomaalida.
Haa, budo gaar u tuban buu ahaa, meel buu inoo yaalay. Dee inaynu iskaga ixtiraano madaxweynaha iminka kolleyba tegiyo, wuxuu yihi kolleyba war haatan soo dhacay iskaan siiye. Inaynu iskaga ixtiraano oo aynu ishaa un ka eegno maahane maanta falanqa male. Galabta waxaa la marinayay keebeladiina ina Awsiciid qaatay baa qaar meelihii baa la marmarinayo la lahaa dhaqaale halkan ku jira. Dee kolley Ismaaciil dhaqaale iyo waddankan inuu noolaado wuu inoo badheedhay. Wasiirkiisa arrimaha dibaddiiya isaguba afkiisa ka yidhaahdeen dekeda Berbera iyo annagu wada furnaan mayno. Dekeda bilaashuu bixinayey, MMU gu diidanaa. Anigu waxaan aaminsanahay xitaa warqadan qoraalkan ra-iisul wasaaruhu soo saaray ninkan canfarigii dee waa iska oday xadhigga meelaha ka jarjaro. Isagu Ismaaciil wuxuu haddaan afkiisa ka soo bixin dalkaasi wax ka jira ma jiraan. Markiiba Ismaaciil baa ka daba tego yidhi yaa kugu yidhi waxaa qor. Sidoodii hore ayay ahayd inaad u tidhaahdid. Madaxweynahana had iyo jeer intii dambe Siilaanyo iyo Muuse Biixi iyo dhammaantood Ismaaciil Cumar Geelle ugu iman jiray airportka, laakiin tripkan wuu ka dhacay, ra-iisul wasaarihii buu soo diray. Ra-iisul wasaarihiina dee kuwa dadka iska normaalka baa loo diraa ee aan sidaas saameynta badan u lahayne normaalka. Marka run la doonaya ila wixii weynu 4 sano ka hor haddaad dib ugu noqotid Muuse Biixi siday usoo dhaweynayeen ama 2 sano ka hor, wadayaab Ismaaciil Cumar Geele dee airportkuu taagnaa oo uu ka sikaxan jiray. Laakiin maanta ra-iisul wasaaruhu soo diray waa iska normaal markay tahay maarag madaxda normaalka baa loo soo diraaye ama ra-iisul wasaareyaal ama madaxweyneyaal aan macnaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kale iyo kuwaas soo dhaweeye. Marka wallaahi ma buurnayn haddadaa lafteeda calanka Somalilandna hal mar lama tusin dadka.
Maya. Horta waxaaba La yidhi waxa la yidhi sida dadku eeg maantaanu ka wada daba tagnay.
Miis looma saarin.
Halkan madaroo ka degayo kolley siyaasi weynina wuu inoo sheegay, wuxuu laba jeer ayaa Somaliland maqaam sare lagu soo dhaweeyey. Labada jeer ee maqaamka sare lagu soo dhaweeyey waxay ahayd marra Muusay ahayd oo markiiba ahayd uu inantiisa bixinayay, marna waxay ahayd Siilaanyo oo markii ugu horreysay bay ahayd. Intii kale oo dhan iska caadi bay ahayd. Soo dhawayntuna wax qiimo ah ma samaynayso baa dadku leeyahay, laakiin hadalkaa laftigeeda eeg, hadalkaa la qoray muu ahayn easy realityga markaynu ka hadalno.
Ha, been ma.
Laakiin waxbuu ku dilanayay. Eeg, waxaynu ognahay inaad ninkani waa dilaal, waxbuu ku dilanayay. Muxuu dilanayay? Somaliland inuu naf ahayn waa la ogyahay.
Wallahi Hawsha suldaankaasi sheegaya waa macquul wey.
Ha, marka waxaan siinayaa soo gaab, Daahir.
Haye.
Loo kala cabsi.
Waan soo koobayaa. Hawshaa waxaan u arkaa un hadday dee taasi jirto oo ninkaasi anigu malayn maayo inuu koonfur iyo innaka toona wax iskaga kantirin maayo.
Isug bal, Beelgubay habar ma yar degaysaa? Isug, Beelgubay ma yar degin habar Beelguba?
Koonfur iyo innaka toona.
Habar habban kugu soo bedelaa, please, maa shaqad ku jirtaa.
Maxay haysaad igaga soo bedeli?
War bay haysaa.
My one second, aniga isaganaa
Maraaba ka war weyne, bal waaye waan ka degaya, soo saar.
Ay iska joog, iska joog, inanka way degtay, ku soco, ku soco.
Marka anigu malayn maayo inuu sidaa ruxrux badan oo koonfurta inuu iskuba mashquulinayo gacantay ku jirtaa sirdoonku waa iska isaga ka madaxweyne labada dalba isaga ka madaxweyne, laakiin ninkaa inaan iska dhicinno Ilaahay de Cabdiraxmaan ha tuso un inuu noqdo un midu safaruu ku qancinaya, safaruu go-aankeena ku geynaya inaanu Ilaahay ka dhigin baan dee Insha Allah waa ku kalsoonahay madaxda waaweyn.
Inantaa Beelaguba mucaaradkayga weyn ka ilaaliya.
Aad baan idiin salaamaya.
Waayo, really soo dhawow, really, really, really.
Eedo, qof Qof kale igu yar
Eedda anaa kasoo horreeyey.
Okay, waay Nuuray, ku soco, maadaa ku soo horreeyay. Waayo Nuuray.
Haa, anigaa la igu Meelo guba soo celi, waa kaa ka degay inankaas.
Waan ku xigay, waan ku xigay, waan ku xigay.
Haye, waay Nuuray, ku soco, Nuuray, ku soco.
Haye eedo, salaam horta dhammaantiin. Eedo, horta soo dhaweyntan iyo waxaan
Baa ilaa maanta aanan garanayn baa ku jiray, balse qofkan wuxuu noqdo belgomaba joogtay.
Soo dhaweyntan iyo waxaan aniga wax kala igaga sii caawo warwar badan.
Haye.
Waxaan soo akhristay.
Haye, maxaad soo akhrisatay?
Eedo, waxaan soo akhriyey.
Ku soco.
Ismaaciil qoraalka bihi uu soo dhigay baan soo akhriyey. Odayga Cabdulqaadir Kaamilna hadalku soo dhigay waan soo akhriyey. Waxa iiga soo baxday inay ahaayeen dad warwar ku taagnaa oo waran uu ku taagnaa oo warankii intoo laga gooyey nafisaya oo arkaya in ay Jabuuti tahay, siduu Ismaaciil hadalkiisa u dhigay weeyaan. Haddaad doonaysana waa inii soo sheer garan doonaa, qofka Faransiis garanaya waa akhriya, qofkii kalena wuu turjuman doonaa. Yacni waxaa ku taalay in ay waran
Wayba ka saareen baa la yidhi, Nuuray. Waxay marka hore way ka saareen ma wixii ay soo geliyeen, way dhigdigareeyeen baa la yidhi. Ku soco.
Eedo, anu waan
Shaashadda ii weyne, maasha Allah.
Screen shoot baan ka qaaday eedo, wuxuu soo dhigeen labadooduba waan hayaano. Inuu waran ku taagnaa horta labadoodaba.
Sorry, anaa isweyneeyey, sorry. Ku soco.
Inuu labadoodaba eedo waran ku taagnaa uu warankii maanta ka go'ay.
Waaryaar, maxaa waa?
Socdaalka waa Cabdiraxmaan Ciro
Adigu isyare, adigu isyare, anaa weynaanaya markaas.
Isagu waay.
Socdaalka uu maanta fiisi.
Adigu iskaga soco Nuuray, hadalkaaga ku soco.
Dee bal haya, ha iga soo dhexgelgelin aniga hadalku iga dhex lumaaye, iga lumaaye.
Naga raalli ahow.
Eedo, horta ninkan waran baa ku taagnaa, warankii ku taagnaana maantuu ka fuqay, hadalladiisay ka caddahay. Maxay ahayday inuu nafisay oo nafis uu baryahan bala'aa uu maanta helay, sababtoo ah Cabdiraxmaan Ciro markii uu u tegey uu liqaa la sameeyey, waxay ku wada hadleen maxay ahayday heshiisyaday galeen iyo waxay ka wada hadleenna wuu soo qoray inay nabadda ka wada shaqayn doonaan, inay labada wadan relationshipkooda ka wada shaqayn doonaan, inay nahay laba wadan oo maxay ahayday way ku qoran tahay inay nahay laba wadan oo jaar ah, inaan nahay laba wadan oo maxay ahayday dad is ah, xidhiidh iyo dhaqan iyo wada dhalasho qoto dheerina ay kasoo dhexaysay. Laakiin anigu halka aan ka warwarsanahay waxa weeyaan, wuxuu yidhi waxay tusayaan shacabka reer Somaliland waxay u qabaan, waxay u haystaan Jabuuti, waxay u ha waxay u og yihiin, waxay u garanayaan Jabuuti. Kelmadda waan leeyahay wax naf Soomaali ku sheego, waxay nacamtay
Waxay u yaqaanaan miyaad ka wadaa? Waxay u yaqaanaan ama u arkaan ama u arkaan oo kale miyaad ka
Haa, may steam nacamti Haa, amba u arkaan oo kale in ay Jabuuti tahay Yacni maya.
Cadow. Cadow ku tahay, haye.
No, inay Jabuuti ay u hayaan nacamti ixtiraam aanan laga sheekeyn karaynin. Taana waxaa muujinaysaa choiceka uu Cabdiraxmaan Ciro ku qaatay visit-kiisii ugu horreeyey ee officialka ahaa inuu Jabuuti ku yimaado. Marka wuxuu yacni ka dhiganayaa, uu iska dhigayaa inuu yahay wadanka quriyaatee ugu sarreeya reer Somaliland oo madaxa ka haysto, inuu ogolnahay, inuu uu moodayo inaynu u naqaano wadanka yacni bestiga iyo Somaliland iyo Afrikaba ugu number one ka. Horta reer Somaliland oo Jabuuti country maaha, waa base military weeyaan. So waxaad garateen maaha. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro haddii uu hadalkaa ka yidhi, uu leeyahay nacamti dadkii reer Somaliland baanu reer Somaliland matalaya, waxaan inii hayaa steam high level, waxa weeyaan wax laga mataga weeyaan, aad iyo aad loogama taga weeyaan, sababtoo ah Ismaaciil Cumar waa kii doonayay oxygeenta hadduu inuu hayo inuu inagu goyn lahaa ee lahaa cadowgaaga cadowgiisa waa loo heshiiyaa, maxay baan u samaynaya, waxaan kalaan u samaynaya, waxaan kalaan u samaynaya lahaa. Cabdiraxmaan Ciro horta taa uu yidhi, wallaahi bila absolutely wax laga naxa weeyaan, aad iyo aad looga naxa weeyaan. Inanka Madar wuxuu yidhi wuxuu doonayaa inuu Ismaaciil inuu ninkii Ismaaciil Buure keeno. Ismaaciil Buure iyo Ismaaciil Cumar Geele in adeer waa la heshiisiye, wax ka dhexeeyaa ma jiraan oo way isla heshiiyeen, sheekadoodu way soo dhamaatay. Taana aan kaa dabageeyo. Marka aniga waxaa halkaa iiga soo baxay inuu Ismaaciil uu maanta winay, uu najaaxay, uu wixii uu doonayay uu helay. Haddaba inaka maxaa inooga meel yaala Somalilander haddaan nahay? Cabdiraxmaan Ciro hadduu Ilaahay dhahaa markuu soo noqdo, shacabka reer Somaliland intay sara kacaan ha ku bushgareeyaan, maadaama ay baarlamaankii Somaliland soo saareen wadahadalka Soomaaliya la xidho, shacabkuna banaanka intay istaagaan hay dhahaan saxiixa noogu jiido notus oo na taabsii, si aanu hadal dambe iyo warwar dambeba uga iman. Si Ismaaciil nacamti maanta wuu ilaa respire, maanta wuu nafisay, laakiin ha lagu celiyaan leeyihi, nafiska ha lagu celiyo. Hada shay Cabdiraxmaan Ciro markuu soo noqdo, hadduu Ilaahay yidhaaho, ha saxiixo Inuu wada hadalka joojiyo number one, inuu xafiiska UNSOMna ka xidho number two, inuu James Swan Somaliland kusoo noqonin number three. Kabacdin uu wixiina inuu raadiyo hadduu doonayo inuu maanta ina gaarsiiyo high levelka aan taaganahay inaku, inuu maxay ahayd iyo cishigeeda iyo karaamadeenna uu doonayo, intaa ha sameeyo. Haddii kale Jabuuti maanta way wintay, waxay heshayna way heshay. Hadalkiisaad ka muuqanaysay ka Cabdalla Kaamil iyo ka Ismaaciil labadaba waa niisoo sheer garan karaa haddaad doonaysiin. Ku socda baan idinka baxay.
Haa, ma dhamaysan. Waxaan salaamayaa horta caawa howlo kale marka oo laakiin ninkan waxa ku qoran suldaanka ummadda wuxuu soo qoray war degdega Soomaaliya oo eride safiirkii Imaaraadka Carabta u joogay magaalada Muqdisho.
Habboon
Marka qofku hoos wuxuu kusoo qoray ha ka joojiso Imaaraadkuna midha kuwa reer Somaliland qoray waxan ha ka joojiso sida geeska Soomaaliya, Suudaan iyo Liibiya ha laga joojiyo caawimadii gobolka.
Maya, inaadeer ninkan Habboonay, habboonay, may maqlaysaa? Kanoo keliya maaha, waxa weeye mataqaanaa iyagoo dhan
Halkan imika waxay ka socotaa imika tan Waxay nagu soo dhigan halkan maxaa laga gala
ii dhegeyso. Dee horta ay dhegeyso, dood baa qolka ka socotay, meel walbaa lasoo dhigay.
Mee waxaa laleeyahay ujeedada uu usoo qoray
De maad fahmin, may fahmin iyadu, moogtahay.
Yacnihii
Igu celiya marka, igu celiya.
Halkan Halkanna waa kuwan iyagoo soo qoray, meel walba way soo dhigayeen. Dee 2 cisho ka hor annagu wixii ay soo qoreen baan falanqaynaynaa, de wixii ay lahaayeen haddama garatay.
Imika safiirka Imaaraadka Carabta Muqdisho Taas ma run bay noqon kartaa?
Lama eryin. Inaad iranta horta hadalka dhegeysa habboon, intaanad qofka waa la dhegeystaa horta.
Habbooni ka yasug eeg, macnaha fahan hadalka.
Subxaan Allah.
Eeg.
2 cisho ka hor waxaana abla ableynaynay wixii Ismaaciil uu ka dilanayay Xasan ayaan eegaynay wuxuu noqon karayay. Anigu markaa si aan taa u fahmo, wixii isbuucan Soomaaliya gudaheega ka socday iyo wixii Jibuuti gudaheega ka socday waan dib u eego. Ismaaciil wuxuu ka dalbanayay
Habboon waa arrin innaga saamayn inagu leh. Eeg, waa in dadku wax fahmaan. Ismaaciil markan uu soo qoray Somali Republic, Somaliland Republic, ujeedadee buu lahaa? Yuu dilaayay? Inaa wax fahantaan baa fiican.
Dagaalkii Imaaraadka iyo Jabuuti, inagu waa inagii Imaaraadka la safanay, hadda ma garatay?
Dee lamaynu safana danteena.
Waar heedhe, siyaasad caawa nabadaad haysaan oo dabadeetana inaga waa faji baa laynoo dhigay meesha odayga Cabdiraxmaan
Habboone, hadalka aan dhameeyo, waa ka baxaya markaasi qaado. Ismaaciil Imaaraad buu eryanayaa, Imaaraad buu eryanayaa. Imaaraad waxay maxkamadda adduunkuna ku xukuntay inuu lacagta bixiyo, Imaaraadna uu u fasaxo, weli uma fasaxin. Waxa weye dacwad caalamiya ku socota Ismaaciil. Waxa weye Imaaraadna way sareerayaan. Meesha uu doonayo inuu Imaaraad ugu awood sheegtana waa Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuudna waa beed markuu Muqdisho joogo. Muqdisho Qatar baa qarax ka ridi karta, Imaaraad baa qarax ka ridi karta, waxa weye maray ciddii doontaa ka ridi karta, oo amniga Muqdisho iyo amniga Soomaaliya dowladahaasu gacanta ugu jira. Intaasoo base baa ka furan oo Imaaraadku leeyahay oo dowladaha kale leeyihiin. Very simple and easy, saacaday doonaan bay qarxin karaan Villa Soomaaliya. Haddamay garata inuu haddii uu Imaaraadka meesha ka saaro oo uu eriyo Xasan Sheekh Maxamuud, waa inuu gaarigii qufulaa ku dhex noqdo. Saacaday doonaan bay assassinate garayn karaan hadduu sidaa uga cadhaysiiyo. Hadda may fahanti? Marka wuxuu ka cagjiidayay halkaa sano dalabka Ismaaciil, wuxuu ka cagjiiday intaasaa jirtay, wixii kaloo dhan uu ku wareejiyey. Haddaba daraa toole iyagu
Dadku wax adiga laftaada dadka wax fahansiiyey. Inaa wax fahantaan ninkan
Bal waad mahadsantahay inaad muxuu ahaye suldaanku, bal maasha Allah halkaa ummadda u baryaami.
Halkaad anagii eeg, wafdideennii maanta tagtay waxay Jabuuti soo qortay baa layidhi, oo weliba afar af iyo saddex af kala gadmaayo ku soo qoreen Republic of Somaliland. Waxaa noo yimi wafdi ballaadhan oo ka socota, yacni eeg, Republic of Somaliland, Jamhuuriyaddii Somaliland, yacni sidii dal dee haddii bidikade la aqoonsaday oo kale inoo yay hadalka u yidhaahdeen. Okay, awal hore saa may odhan jirin. Marka hadalkii way ka daba tageen baa la yidhi oo way ka saareen ama way idhigti gareeyeen Republic of Somaliland iyo waxay ka dhigeen uun Somaliland qaliya bay kusoo reebeen baa layidhi. Okay, marka ujeedada uu Xasan uu lahaa baan ujeedna Ismaaciil Cumar Geeli waxbuu dilanaya, yuu ka dilanayay.
Wixii waxay noqotay wuxuu isku garaacayay Somaliland iyo Soomaaliya. Soomaaliya buu ka saarayey Imaaraadkii. Wax fahma hadalku siduu u socdo, ma fahamti? Ila Soomaaliya ma ogola Somaliland in la aqoonsado oo Soomaaliya la yidhahdo, Republic of Somaliland la yidhahdo, miyay ogol yihiin? Ma fahanteen horta? War dadkan wax ma fahmaan.
Absolutely, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha, markaa eeg, wuxuu leeyahay haddaadan saa yeelin Ismaaciil Xasan Shiikhow, waad aragtaa Somaliland.
Oo warkii Faransiiska in maanta dhegaysananay ee lahaa Jamhuuriyadda Somaliland lahaa waa laga saaray imika, waa la dilay.
Wixii waa la wada idhigtigareeyey baa la yidhi, waa laga saaray. Marka u daa bahalkii, wixii waa la wada idhigtigareeyey. Ninkanina wuxuu eryanaya Imaaraadka. Eeg, anigu markii ugu horreysay baan idhi, war Xasan maadaama uu hadalkaa yidhi waxbuu dilanaya, lax buu dilanayaa, laxdama Somaliland baa laga dilanayaa mise meel kale? Wallaahi markii ugu horreysay baan idhi, waa in qofku waa inuu wax gartaayo, wax fahmaa. Markaa ku soco suldaanka, soona koob.
Inta waa yahay, Jabuuti yaa ku hadhay? Jabuuti markay noqoto siyaasadda Soomaaliya waxaa ku hadhay Masaaridii iyo coalitionkii Masaaridu ay sameynaysay ee Etoobiya kasoo horjeeday. Soomaaliya iyo Etoobiya imika operationada argagixisada laga hortegayo way wada fuliyaan. Haddaba ma fahanti? Jabuuti meelna waxay ka khiyaamaynaysaa Masaarida, meelna waxay ka khiyaamaynaysaa Soomaaliya. Waxay doonaysaa iyadoon Masaaridana ka cadhaysiin, Soomaaliyana aan lumin, Itoobiyana la dagaalamaysa, Imaaraadna caydhsanaysa, inay haddana waxa weeye inay shimbirteedu duusho. Somaliland inay siyaasadeeda gacanta ku dhigto oo ay Soomaaliya ku garaacdana guul kale u tahay. Xasan Sheekh Maxamuudna markii horeba gacanta Jabuuti buu ku jiray, halkii xarafuu diidanaa xarafkaasu ah, xarafkiina waa laga saxeexday. Maalin dhowna waad maqli doontaan Imaaraadkii oo laga eriyay Muqdisho, waad maqli doontaan, waaba laga heshiiyey. Haddii maqaamkii hoos loo dejiyey oo wixii dee ilan Jabuuti mar horeba waa mission impossible inayna aqoonsato, waa mission impossible, laakiin Xasan baa laga cadhaysiinayay. Almuhim, warkii 2 cisho ka hor halkaas aad aragto waa 2 days.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa suldaankow, Xasan ha laga cadhaysiiyo. Innaga laftigeenna ma de wax ma laynaga fushaday baad umalaysaa? Waxse inaguba ka fushanay. Eeg hadda ila inaga laftigeen balikaadi, inaguna dan baynu leenahay, isna dan buu leeyahay. Inagu talow wax ma ka fushanay? Isaguse wax ma inaga fushaday? Ila waa in wax la kala, waa in cidun wax faa'iidaa ama la wada faa'iidaystaa. Bal soo koob koobna, dad badan bayna sugayeen.
Innaga inaynu wax inoo fuleen iyo in kale waxa la ogaan karaa iminka. Sidan minus baynu ku jirnaa inagu, khasaaraynu ku jirnaa sidan, laakiin waxa la ogaan karaa marka madaxweynaheenu soo noqdo ee uu dadka u sheego wixii uu Jabuuti ka keenay, markaasaa la ogaan karaa. Laakiin sidan siyaasad ahaan minus baynu ku jirnaa, oo waxaynu minus ugu jirnaa safarka Geeska Afrika ee ugu horreeyaynu ku baxayna in Etoobiya noqdaa bay ahayd. Alliancega lugta ku taagan ee marka uu madaxweynaheenu tago calanka Somaliland lagu soo dhaweyn jiray, ee calanka Somaliland la daba dhigi jiray, ee wasiiradeena calanka Somaliland la daba dhigi jiray, ee safaaraddeena calanka Somaliland ka babanayay, Etoobiya ahayd. Meel ina bahdilaysa oo calankii Jabuutina daba dhigaysa oo waxa weye magaceenna ku ciyaaraysa, marnaba inaga dan siyaasadeed inooguma jirin. Laakiin waxaasoo sacrifice waxa la justify garayn karaa marka madaxweynuhu Hargeysa kusoo noqdo ee uu dadka u warramo, ku yidhaahdo, "War waxaan iyo waxaanaan idinka keenay Jabuuti." Siyaasadii Ismaaciil ee Soomaaliyana u hirgashay, tii Hargeysana u hirgashay, innaga maxaa inoo hirgalay? Markuu madaxweynuhu Hargeysa yimaado wuxuu dadka u sheego ayaan qiyaasi doonaayo, waxaasoo fursada wixii aynu ku bixinay iyo wixii madaxweynuhu uu la soo noqday baan qiyaasi doonaa.
Waayo, aad baad u mahadsantaha. Habbooni, bal ku soco, adigii rabay dadkaasoo.
Horta, dee warkii galabta aynu dhegeysanay dee war Somaliland lagu waaweyneynayu ahaa, hase yeeshee haddii meesha laga saarayna
Waa la idhigtigareeyey baa la yidhi, waa laga wada saaray, Habboona.
Haa, haddii meesha laga saarayna dee waa sheeko kale. Laakiin anigu imika halka hadalkiina waxa iiga soo baxay oo aan u fahmay, maadaama halkan warqadan ay ku qoran tahay Soomaaliya inay eriday ergi muxuu safiirkii halkaa joogay Imaaraadka, inuu Ismaaciil Cumar Geele mansajku dirayay uu ahaa, halkaana waan eriyey kii joogay, haddaad Somaliland tegi lahaydeenna madaxweynihii Somaliland anuu ila joogaa oo waxa weeye halkana waan idinka eriyaya.
Imaaraadka inagu Waynala joogaa anyway. Imaaraadku dee DP World waaba joogaanba, waxba kama bedeli karo Somaliland.
Horuu isugu dayay.
Laakiin inuu istus halkaa istus inuu ka waday oo republic iyo wuxuu maanta sheegay inay ahayd Soomaali anaa gacanta ku hayo oo luuqad kale uu inoo adeegsanaya waa dhici kartaa.
Siyaasadda lagu hirdiya Muqdisho maaha, Hargeysa maaha, waa Muqdisho.
Hase yeeshee anigu waxaan iminka arkayay dad soo qoraya, maxay ahayday, warar farxad leh oo halkaa Jabuuti ka imanaya. Laakiin markaan warkaa aan dhageystay kii galabtuun baan u aanay, waxaan dee galabta warkan waa la sheegayo, warka waa warkii dowladdu sheegaysay uun.
Marka maxay soo qorayeen?
Waxaa la yidhi qodobadii madaxweynuhu ula tegey waa Ismaaciil, waataynu caano badan ka sheegan jirnay. Dabeetana wuxuu yidhi wax maadaama caana wax badan Ismaaciil ku dhaliili jirno, saas buu yidhi oo Somaliland ma rabo oo waxaas arrimihii buu yidhi, waxaasoo dhan public aynu ka sheegaynaa inagoo wada joogna. Marka Ismaaciil diyaar wuxuu u yahay inuu horseed u noqdo, maxay ahayday, iskarabtaagga Somaliland.
Laa xawla walaa quwwata.
Marka imika waxaan haddiiba warkii galabtaba banaanka la dhigo, laga saaro, la tirtiray, dee kalina socon maayo.
Habbooney.
Allah, habbooney.
Maasha Allah, sii bal Marka dambe.
Habbooney inaadeer. Habbooney inaadeer, mid baan kuu sheegayaa: dadka reer Jabuuti, siqiir oo kabiir, min Ismaaciil ilaa miskiinkooda xamaalka, waxay ka midaysan yihiin inaanad madaxa la kicin. Soo waxaad garatay maaha? Meel wal oo maanta lagu soo akhriso kommentiyada iyo meelaha wax laga qorayo, meel Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo Jabuuti lagaga hadlaayo, afkay gacanta iska geliyeen.
Iminka sidaasaan soo dhigay ayaa maanta ku qornayd meesha. Luqadda Faransiiska ku soo qoreen sidaas hadda Saas ayay soo qoreen iminkaan soo dhigay.
Afkay gacanta iska geliyeen inaadeer. Afkay gacanta iska geliyeen oo way matageen. Soo waxaad garatay maaha? Marka Jabuuti wax ay ku hayso iyo waxay ku siin kartaa ma jirto, waxay kula rabtaana haba yaraatee ma jirto. Inay cagta hoosteeda ku gelisood masaakiin noqotid oo kulligeen intaynu wala haajirno jaariyada u noqonay doonaysaa, wax kale ma u baahna.
Haddaad xasuusataan sanadkii hore Muuse Biixi markuu la fadhiyey ninkii la odhan jiray Abiy Axmed, halkaa publicu hadalkii ka sheego, dee ummadiba ay arkaysa, gaal iyo islaamba. Haddii maanta Cabdiraxmaan iyo Ismaaciil Cumar Geelle publica waxay nooga sheegaana waynu arki, haddii kalena dee faji unba meesha ka jirta. Hadda waxaan arkayay kii odhan jiray, ma garanaysaan, walaash jiirhkayga kii odhan jiray ee Ingiriiska joogo, odayg leef ka soo furtay. Ma xasuusata wiilkii buraaye odhan jiray jiirhkayga?
Inaad dadkanaad adigu dhegaysataa waaba wada local dad, xataa dad walwala Dee dadka xanuunsanaya ha dhegeysanaya, naga daa.
Walaa waa mid xanuunsanaya Ilaahay marka. Waxaa la yidhi Adeerkii buu caaya, wuxuu ku leeyahay Cabdiraxmaan xeedhadii buu qaaday, xeedhadii Muuse inanta bixiyo sanadkii hore markuu inantii Muuse bixiyo, xeedhadii maantana qaaday. Dadka dhan heer Xamarkii oo dhan iyo cadowgeena oo dhan basaa ugu soo qoraya, haa, xeedhadii buu qaaday.
Inantii Muqdishoa guursatay oo Muqdishoy joogtaa, maba joogto Jabuuti. Xeerada Jabuuti la geenaya waa maxay?
Haddaba dadka kalena siiya, please, soo dhameeyo oo inankaa riili baa mar hore.
Ku socda, ku socda.
Maad igu yara xigsiinin, break yar baan haystaa, shaqaan ku jiraayo.
Inankaa
Ku soco, ku soco inaadeer Green, ku soco inaadeer. Eedo yar siiyo kala shaqay ku jirtaa.
Ku soco, ku soco waaye.
Waan idin salaamay dhammaantiin.
Maasha Allah, halgan baa halkaa wax soo qoraysa, halgan baan uga degayaa, soo qabo.
Horta maxaan ku idhahday, siyaasaddu saaxiibtinimo ma lehe e dan joogta ay leedahay, waxay leedahay jaanis. Maxaan ku idhaahdaa, maanta Jabuuti jaanis bay inagu heshay. Ismaaciil jaanis buu inagu helay, weliba inagoo kaliya maaha, meelo badan buu isku dilaayay oo Etoobiya ugu horeyso, maxaan ku idhaa, oo inaga shicibkeenu ugu horeeyo. Horta qoraalkan yaruu soo dhigay, waxaa lagu dilaa, waxaa lagaga reebayay, maadaama shacabkii Somaliland oo dhan de way og yihiin Jabuuti meeshay u joogto ama halkaynu kala mudannahay, ama inay kasoo horjeedo xataa ishaa yara inoo soo bildhaantay ee Berbera inuu kasoo horjeedo wuu la og yahay. Markaa si uu bal shicibkii uga reebo, uu Ciro usoo xaraysto, wuxuu doono ka saxeexdo, ayuu intan yar usoo qoray saynu inagu farxad yaroo aynu ka jeesano ayay ahayd. Itoobiyana fariin buu u dirayayo, waxay ahayd dee maxaad isla haysaa, waa kaasoo xataa maxaan ku idhahdaa inaan dee waaniga Somalilandna ilaan waa kii doraadna soo xaraynayay Egypt, waa kii Egyptna keenay oo Etoobiya col ahaayeen. Marka wuxuu tusayaaba inuu gebigeedaba meel yaroo gaara Etoobiya ku xidhi karo.
Oo uu xataa Somalilandna soo xaraystay, ileen saaxiibkiisa ugu weynee uu Jabuuti isku Etoobiya isku haleynaysay, ama meesha keliya hadday Jabuuti isku xumaadaan uu de faa'iido ka helayuu wax kasoo dejisan karayay Somaliland bay ahayd. Marka waxa weeyaan waad igu khasban tahay inaad saad raba saan rabo kaa yeelo ood anigu wax iga raratid, maadaama Somalilandna soo xariisto. Iyadana taasi u dirayay. Imaaraadkana war buu u dirayayo dee wax Imaaraadka waaba dee col bay yihiinoo inuu dee ka xidho uu doonayaa BBL xidho oo Etoobiya uu Berbera ka xidho.
Sidaa Usoo kala horreyseen baan idiin soo qabanaya, wayna igu saa ogaataan please. Dad badan baa
Soo Qofka igu xiga soo qaba haddaad doonayso, haddii qof kugu jiro.
Markaa soo dhamagelina inaad irhay.
Iyadana taasuu u diraayay. Soomaaliya laftigeeda caguhu dhulka ugu dhifanayayo dee waxay ahayd maxaan ku dhaha, haddaadan Imaaraadka eryin dee waa kaasoo Somaliland meelo badan buu jaanis fiican buu helay. Nabarkii uu yidhi maanta warankii waa dee berigii uu yidhi waa waran baa la igeliyena, maanta laga soo fujinaya. Runtaan idiin sheegaya, reer Somaliland fadhiga ka kaca. Waxa weeyaan gool weyn Jabuuti waa meesha inoogu daray. Iska daa madaxweynaha kiisa ugu yar, anigu reer Jabuuti baan ahay, qofka ugu yaray reer Jabuutigii ma ogola Somaliland inay wax noqoto, iska daa madaxweyne iyo dowlad. Marka waxa weeyaan maxaan ku idhahdaa, gool weyn buu maanta dhashaday. Dee waa nasiibkeenna. Waa idinka baxay. Salaam calaykum.
Way aad baad mahadsantahay, waan ku yara dejinaya maadaama aad shaqo ku jirto.
Haa, waan tegayaa walaal.
Okay, waayahay, dad baa badan baa gasiga igu soo jira. Soo bax Relio fogaan arag baa isna in badan ku jiray.
Idda waan islaamay, salaamu calaykum aan leeyahay dhammaantiin.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi, id soo dhawo.
Idda dee sida ay gabadhaa sheegtay, anaku waxaan nahay Isaaqii Jabuuti baan nahay edo. Aan isku kaa sheegay Edo.
Waan gartay.
Edo way aaminsan yihiin sida ay tiri, saqiir ilaa kabiir way aaminsan yihiin wax dantoodii way ka go'an tahay edo. Ee dadkeenan bahalkii Somaliland maxaa aaminsantihiin inaku?
Ma u malaynaysaa eeg ninku inuu danta dalkiisa iyo danaha shacabkiisa ka shaqeeyo wuu ku saxan yahay. Ismaaciil Cumar Geele hadduu danta dalkiisa iyo danaha shacabkiisa ka shaqaynayo wuu ku saxan yahay. Innaga kuweenna inoo maqani laftigoodu maxay raacaan? Armu muxuu inaga laftigeenna ma dhici kartaa waxa dana halkaa maxaa caawa inoogu jiri kara? Maxaase idinka laftigiin maadaama aa shacabkii reer Jabuuti tihiin oo aa reer Jabuuti tihiin, maxaa warar idinku aa maqlayseen? Maxaa soo xansateen? Ilaa idinka laftigiin waa inaa warar keentaan oo xan maxaa yacni dadkii dalkii ma la hadasheen? Maxaa haysaan war? Waan ku soo qabanayaa SSB, qofkaa ku xiga baa tahay, qofka koos saa usoo kala horeysa maan idiin soo qabanaya. Bal halkaa yara taabo.
Edo waxa weeyaan horta shicibkan Jabuuti edo wixii iyaka dantooda, wixii dantoodii iyaku rabaan horta. Wax dad kale waxbay kama gelin. Soomaalidan kale waxaan is cunayaa waxbay kama gelin edo. Ninka ina Cumarna wuxuu waxay aaminsan yihiin wixii dantooda intuu qabanayo edo. Ninkan waa dilaal sidaa sheegteen edo. Wax walba waa garanaysin edo. Wax walba waa la socotin. Taariikhda waa ogtiin edo. Ma fahamsin edo? Marka waxa weeyaan edo, dadkan Somaliland mas-uuliyiintan ay doortaan edo, had iyo jeer maxaa dhuunmareen ka dhigay edo? Ina Cumar edo dadkan wuu gubeeyaa. Ina Cumar systemku ku shaqeeyaan kuu sheegay edo. Systemku ku shaqeeya ina Cumar waxa weeyaan ummaddan wuu gubeeyaa edo. Adduunka wuu soo baryo tama sida dadka adduunka lacagta looga qaato wuu garanayaa edo. Odaygan waa dilaal, sirdoon buu haan jiray edo. Ma fahmaysaa edo? Marka wuxuu ogyahay sida dadka wax looga soo qaato wuu garanaya. Marka bajado iyo lacaga buu hayaa odaygani. Ummadana wuxuu ku kala wado Soomaalidan oo dhan iyo Somalilandba waa lacagtaa weeyaan edo. Lacagahaabuu mid walba markuu yimaado uu ku daadiya ilaa bahalkii muxuu ah xildhibaanadooda. Ina Abiibaa kamid ah, kii waxa kamid ah edo bahalkii muxuu ahaa Barkhad Batuun. Markuu sidaa loo doortay har wuxuu tegay Jabuuti. Maxaa loo geeyay Jabuuti? Because Jabuuti buu shaqaynayay. Ma fahmaysaa edo? Marka edo dadkan wuu odaygan wuu nagu dhex jiraa ilaa ininku istoosin dantiina ka shaqaynaysiin wixii dadkan 7-dan milyan u dana ee iyo waxaan aad dooratiin ay doono Ilaahay intaa waxay rabaan mooyaane edo. Dadkani lacag un bay rabaan. Haddaa maantadan annaka haddaan caawadan lacag soo dhigo way aqbalayaan waxay rabaan edo. Marka ummadda lacag bay ku shaqaynayaan edo.
Okay, waay.
Maaha shicibkan maaha.
Marka waa lacag uun baad leedahay fishanka, yani waxaad leedahay siyaasiyiinta Somaliland fishankoodu waa lacag un bay doonayaan.
Waa uu tababarayba in cira arkaysaaba wadankiiba lacag buu sidaa ugu shubay, odayaashii nooc walbuu ku sii daayay lacag. Marka ido dadkan way tababaran yihiin. Maca Xasan Sheekh waa lamid weeyaan ido. Ina Cumar baa gacanta ku haya.
Waxay wuxuu qoraya mooyane, wuxuu sameeye mooyaane, wallaahi waxa kale ay samayn jirin. Hadda markaa maxaa u dana dadka Somaliland? Dadkan Somaliland waxa u dana ilan waa 100 qofe. Odayaashan haddaad tirisid iyo tugtan 60kii ilaa imika cunasa waddanka ka baabiinaysa dadkan mustaqbalkooga dilasa edo, waa 100 qofna ma gaadhayaan haddaad tirisin edo. Edo 100-ka qof baa wada qabta, wada qowraca.
Okay,
Ummaddan waxay u baahan tahay edo, dad waxay u baahan tahay edo, waddankan wax u dana. Ma fahmaysa edo? Hadday noqoto midgaana, hadday noqotaan ku edo, midgaana hadday noqoto aa loo dhiibo xukunka, waxba nagama gelin edo. Qabiilkana aa la joojiyo. Walaa habar, walaa habar, waa waxaan weyn waxaan dilaya annaka edo. Ma maqlaysa edo? Wallahi inta cadhaana haysa edo, waa had iyo jeer waan maqlanay. Waxaa leeyahay bal dadkan xilimay toosayaan maanta oo dhan waxaa ku meeraysanaysiin edo. Ha, odaygii sidaa buu yidhi, odaygii sida dantiiniiba ma garanaysiin edo. Maxaa dantiina naga qaaday edo? Maxaa khaldan edo? Bisanka iyo raxmaanke, wallahi waa naf baana qabatay edo. Ha, anako generation ilaa generation ku noolahay baan garanay waxa
Waayo eedo, waad mahadsantahay, waa intaas anaa noogu filan. Fogaan arag, soo dhawow.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi, soo dhawow.
Waan idin salaamayaa, waan dhowahay. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba. Arrintan laga hadlayaa anigu laba wey un baan u arkaa. Marka hore dadka reer Somaliland aanu garanaynin waxaa dowladnimada la yidhaahdo iyo sida u shaqeyso, iyo inaga oo aan lahayn wax la idhaahdo hogaamiye. Ummaddu hoggaan kama soo hadho. Hoggaan vision fog leh iyo ummad garanaysa meesha u socoto. Ma nihin ummad garanaysa meesha u socoto, hogaamina ma lihin. Oday iyo waxa 18 century, 19 century laga soo gudbay oo ayaynu dabada ku haynaa iyo hebello. Qarannimo iyo dowladnimo iyo hebello la caabudaana isma galaan. Sharci iyo vision dowladi ku socoto oo dowladba dowlad ka dhaxasho weeyaan. Intaynu reer hebel ku jirnay iyo hebel ku xumeena, weligan halkaasaynu taagnaanaynaa. Arrintan haddaba maanta jirtaa waxa weeyaan, dee maahmaahbaa waxay ahayd hal xalaali hal xaaraan iyo nirig xalaala ma dhasho. Waynu ogeyn halkuu inoo socday xusbiga Wadani inoo taagnaa iyo wuxuu ku ololeynayey iyo wixii meesha ka socday iyo intee ma garanaysaa ayay shisheeye isticmaalayeen. Mucaaradkaaga hadduu shisheeye uu isticmaalo, uu la safto cidda kaa soo horjeeda, adduunyada waa la dilaa. Weriyaa ugu yar, weriyaa ugu yar, weriyaha laga dhadhamiyo inuu cid kala difaacayo adduunka waa la dilaa. Siyaasina hadalkiisaba iska daa. Maanta dadkii idin hogaaminayay, dadkiina hogaaminaya oo dadka noocaas ah. Dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo qaladaadkii la galay 5 sano nagu qaadatay inaynu dib usoo kabanno. Maantana 5 sanoo dambeynu haddana dib u gelaynayo. Chapter 7 baa laga saarayaa. Idinku waxaad ka hadlaysaan Ismaaciil Cumar Geeliyo MOU ye Villa Soomaaliya oo chapter 7 dib loogu celiyay bay dib looga saarayaa oo waa la saxeexaya, waa
Qofka sanqadhaya waa qofkee? Qofka sanqadhaya muudgal maadaa sanqadhu kula socotaa?
Maya, aniga lama socotee.
Ah, qof baa sanqadhi ka dhex baxaysaa, muudgal maad reer haya ku soco.
Anigu waxaan qabaa waxaasoo dhan marka la iska dhaafo MOU iyo waxaan beri hore aybaa cuna bay dhahdaan nimankaa dee reer koonfureedkii. Anigu waxaan qabaa in chapter 7 dib looga saarayo oo mar labaad Cabdiraxmaan gacantiisa ku saxeexayo, idinkana laydinka qarin doono. Inta meesha noo tageena tahay in lacagun la gurto. Lacagtii uu Muuse diiday waa tii hore loo soo qaatay. Waxaad moodaanood isku maaweelisaan doorashaa noo dhacday. Odayaashii meeshan ka tegey way xusheedona, waxay is yidhahdeen ummadda ha iska hor keenina. Wax doorasho inoo dhacday ma jirta, inqilaab baa inagu dhacay. Maantana waxaa layidin leeyahay dhowr iyo 60% baa noo codeeyey. Waa waxa ummadda laga iibinayo.
Waayahay. Fogaan aragow, eeg soo koobkoow. Anigu inaan weygaa weynba ka wareegnayo waxaaba anigu waxaan doonayaa arrinkeenu caawa inuu focuskeenu ku koobnaado maanta iyo Jabuuti.
Iyo wixii ay soo qoreen iyo qofku siduu u arko iyo hadduu wax warahoo kale ama xana maqlay. Intaasaan jeclahay anigu inaynu ku koobnaado, sababtay haddii kale warku weynala dheeraya, weynala fara badanaya.
Maye, waan soo koobaya. Maadaamay arrintu sidaa u dhacday oo maanta layna leeyahay 60% baanu ku soo baxnay, inagu waynu iibsannahay haddaynu reer Somaliland nahay. Wixii ninkaasi inoogu taliyo inoo soo qaado ama raganimo wax raganimadeenu inoo geyso oo ma garanaysaa kartidiisu inoo geyso inoo soo qaado ama codquursimada inoo soo qaaday, intaasaynu ku go'an nahay. Waxaanan qabaa anigu arrimaha meesha loo tegay waxaan waa ka fog yihiin aad idinku u rajaynaysaan. Dee biyo dhacna waynu sugaynaa insha Allah, waana ka baxay.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay. Talow yaa soo horreeyey? Demoshin, Falanqa Sare iyo Umamaa'iya, saddexdaa horta yaa soo horreeyey? Qofkan ur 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 lad urlad urlad urlood urlaad miya lo'aad? Bal qofkan fogaan arag ka sarreeyow soo bax. Miyaan ku tuuraa? Soo bax. Halo.
Aadan Faarax, Aadan Faarax.
Maha Aadan Faarax. Aadan Faarax wuu kaa baaleeya, qofka kaa sarreeya.
Or Lord Flow.
Orlod Flow, ha, Orlod Flow. Okay, ma hadlaya, waan tuurayaa. Haddana saacad buu kusoo jiray caawa gastiga. Okay, soo dhawow Falanqasarow, waaba tuuraya, iska da.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Soo koob kooba please, soo koob kooba. Waxaan jecelahay inay hadalladu ina wada gaadhaan.
Horta waad arkaysa inuu de waa tviyadaba ka daawateen sidii awalba roog gacas loo dhigi jiray madaxweynaha Somaliland ka taga.
Waan idin soo wada qabanaya qof walba.
Markay Ismaaciil bilowga isku yihiin roog cas buu dhigaa madaxweynayaasha Somaliland ka taga. Marka 4ta sano, 5ta sano dhamaystaana ama 7da sanaba markay dhamaystaana way isku dhacaan ugu dambaysta. Waa Cigaal baa soo iyaa sidaasoo kale kamid ahaa oo markuu dambaysta isku dhaceen, xuduudda kala xidheen. Riyaalaha kamid ahaa, Axmed Maxamed Maxamuud Siira ayaa Allah naxariistaa kamid ahaa, Muuse Bixi baa kamid ahaa. Muuse waxaan ujeedaa Ismaaciil Cumar Geele sanadka u horeeya siyaasiyiinta Somaliland madaxda noqota roog cas buu dhigaa, uu soo dhaweeyaa, si wanaagsan buu baashiraa. Marka dambena waa la isku dhacaa. Marka siyaasiyiinteennu ma shacabka mise siyaasiyiinteennu? Siyaasiyiinteennu ninkan gacanta ku hayaa, walaa kuwa hore oo tagay walaa kuwa imiga jooga, wax kalena kuma maamulay. Maaragtay idagaaray igu xidhan yihiin, maaragtay baasaboorada u doonanayaan iyo lacagta uu siinaya kaashka bay u tegayaan. Dadkani dad allahooga ka baqanay, dadka ay u dhaarteen ixtiraamaya maaha. Waa dad nin walba hungurigiisa u socdo. Ilaahay baad 34 sanaan jaarnahay waddanka Jabuuti, hal askari noomay tababarin iyo hal scholarship maysin.
Waa xaasid, waa xaasid, waa guri xaasid.
dhalinyarteena Dee haa, ilaa waqtigii Faransiiska.
Milya waan ku yar dejinayaa, qolo kalan soo qabanayaa, waan ku yar dejinayaa.
Waa wax iska jira weeyaan xaasidnimadaasi. Marka qoraalkaad sheegaysid ra-iisul wasaaraha soo qoray, wuxuu kusoo qoray markii hore: "Waxaan ku faraxsanay maanta inaan soo dhaweeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland," buu kusoo qoray oo waqti rasmiya
Fogaan araga wadna inaan waan ku yar dejinaya, waan soo celin doonaa insha Allah. Dad badan baa
socod rasmiya ku yimid oo 3 cishaa oo Jabuuti joogay, socod shaqo. Markii dambena waxaa lagu soo qoray halkii kahayd Republic Somaliland baa laga saaray, waxaa laga soo dhigay Somaliland baa laga soo dhigay. Marka waxaasi wax dee saa usii weyn maaha, in lagu mashquulo maaha, laakiin Ismaaciil dabankii uu noo dhigayay waa lagu dhacay, xukuumaddeenu way ku dhacday.
Waan ku soo qaban
Dalkii aan walaalka koowaad ka ahayn Geeska Afrika, Etoobiya ahaa ee wax walba naga saaciidayay, aan isa saaciidanay. Marka Jabuuti dee wax aan ay nagu filantaan uma garanaye. Qoladii calanka dameerkuna meesha hore qaar baa usii joogo, la kulmay gudoomiyaha baarlamaanka Jabuuti oo wasiirka caafimaadka dameeraha sheeganayay. Marka se dadku xantu sheegayso, Firdhiyana uu ka daba imanaya iyo qoladii feleristeedu ina fiqiyo ninkii marxuumku wada socdaan, iyaguna way iman doonaan. 3 shana meeshooda wuu joogaya. Bal waan eegana wixii ka soo baxadee kulamada dambe soo socda. Maanta isqaabilaadii ismarxabaysiintii horreeyin bay ahayd ee laisbaranayay.
Waay, aad baad umahadsantahay. Ilaa iyo hadda wax waroo
Bal wixii ka dambeeya iyo hawlu socon doonaan hadduu Alla idhaahdo. Waan salaamay dhammaantiin.
Waay, aad baad umahadsantahay. Soo dhow Mamaa'iye. Dabadeedna Dhimosh baan siinayaa. Adaa ku xiga Adaa ku xiga markaa halgani insha Allah.
Qofkaa soo qab waan degayaay. Qofkaa soo qab, waan degayaay.
Hay, waay, soo dhawow Mamaa'iye.
Salaamay kulligiin.
Waan kaa qaaday, soo dhawow.
Horta falanqayskii intan hayayba waa la wada sheegay, laakiin in yar baan ku darsanaya.
Adigu aragtidaada sidaad u aragtaa iyo wixii ay soo qoreen iyo wixii ay kala bedeleen, inta aynu ka hadlina waa intaa dadku marba meel kale ay qabanayaan.
Aniga aragtidayda Exactly, aragtidayda waxaan u arkaa inay ahayd dowladu siyaasadeed.
Iyo haddaad wax waroo kale heshay adigu. Haye.
Waan baadhay wallaahi, waxyaabo kalen waayay dee intii dadkaasoo dhan sheegeen mooyaane, laakiin aniga sida u arko Waxay sameynayaan dhoolato siyaasadeed ay dunida tusayaan inay iyagu yihiin liidarka Geeska Afrika oo waxay doonaan iyagu sameyn karaan, iyaga la-aantoodna aanay cid kale shiri karin, ama Soomaaliya ah iyo Somaliland ha ahaato ama qaylaweynta ha lala shiro, meel aanay iyagu ku jirin inaanay cid kale mari karin ayay tusayeen oo dhoolato siyaasadeed bay ahayd.
Sidaad u aragtaa magaca ay soo qoreen ee haddana ay ka saareen?
Talabaad Dee waa bahdilaad lagu bahdilayo Somaliland markii lasoo xareeyey, haddana lagu bahdilayo oo hoos loo yareysanayo oo sumcaddana lagaga xumaanayo. Anu taan baan u arkaa, waayo Geele Cumar Geele wuu cataystay karaahiyadda Somaliland, muu qarsan xataa fiidiyoyadiisi meel kasta way yaalaan. Maantan soo dhigay xataa meeshayda oo repost u sameeyey. Hadal cadaada inaanay doon anaa kuula soo sheergaraynaya inaanay wadan noqonin, inuu doonayo inaanu maslaxad la doonaynin, inuu yani cada